Asalaamu calaykum asxaabteyda, soo dhawaada muuqaal kaleente iyo magaalada Muqdisho. Maanta waxaan iin wadayaa Xamarweyne, Muqdisho Mall iyo shopping.
Muqdishay muuq wanaag maankan kugu hayay, marka hore salaan muxibale gudo. Muqdishay muuq wanaag maankan kugu hayay, marka hore salaan muxibale gudo.
Waxaa joognaa moolka Muqdisho. Aniga eedaday maanta soo aadnay shopping. Ma idiiriseen alaab waa loo gadaayay suuqan, maasha Allah, dukaamankiisa way shidan yihiin. Xanaan Fashion u jeedaa, Xanaan Fashion Nairobi waa ku heesanaa anaga xataa. Oh, maxaa dhahaa, reer Muqdisho walaahi labis waa looga haray. Ani ma umaley jirin reer Muqdisho inay saan labis u yaqaanaan. Waayihii dambe xoogaa way fiicnaayeen, laakiin waayihii hore hore, runta hadaa ka hadlo, boorinay ahaayeen, labiskooda ma fiicnaa jirin. Laakiin hadda waa loo hagar baxaa ku dhahay. Cabaayadaha loo keenay mid aa qaati mid aa ka tagaa gara waaye. Haddii aa awoodo meeshaan hal cabaayad ma uga soo tegi lahayn. Wax walba oo qurux badanaa ku dhahay ayaa la moolkan, fashionka, dahabka, waxyaabaha la isku maajgareeyay, boorsooyinka, saakooyinka. Waa ma u maleyna horta suuqan dadka shacabka caadiga inay ka adeegtaan, because cidlo cidlo iska ahaa. Maybe dadka oo xoogaa jeebkooda weyn yahay aa suuqan u shopping tagaano laga yaabaa. Maasha Allah, horta magaaladan waa caasimadii wadanka. Shopping mallkan iyo mid labaada arkay, laga yaabo inay kuwo kaloo badan ay ku yaalaan, laakiin shopping mallkan waa waan ku dhaha dharkiisa Dubai wax ay ka baryayaan haba yaraatee ma lahan. Dadkan oo magaaladan degan Dubai ina shopping looga doono uma baahno.
Maamulkoo suubaniyo midnimiyo horumarin muddo badan halkaad mari maxaa la rabaa? Maamulkoo suubaniyo midnimiyo horumarin muddo badan halkaad mari maxaa la rabaa?
Ilaahay waa mid naxariis badan. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa magaaladeena inay noqoto magaalada adduunyada ugu horeyso dhammaan dalkeena. Muqdisho haddii Muqdisho toosto waxaa waay madaxa waaye. Qofkii madaxa hadduu u fiyow yahay, inta kale jirku u fiyoobaana. Inkastoo wax yar oo ammaanku aada u iskaga fiican yahay hadda, laakiin mar jugjug iyo waa shilal waa imaanayaan. Ilaahay intaasna ha ka badbaadiyahay dadkeena.
Muqdishiyo magaalada Xamar mao kama maarmo, markii walba maankaygu jecel. Muqdishiyo magaalada Xamar maura kama maarmo, markii walba maankaygu jecel. Midigtana caawin bidix midh ma qaban kartee, markii leys maqluugu dalku meel gaadhaya.
Beentiisa maaha Cali Dhaanto, markii laismaqlo dalka meel gaaraya. Ilaah ummadeena israacsii, qabiilka iyo waxaasna muhiim ma ahane, Ilaah naga dhex bixi. Walaahi qof nasiib leh aa waqtigan oo kaleento u soo maraa geedahaas hoostooda iska fariiso, hawo macaan, dareenkaa kaaga daran. Waxaad dareemay yacni home sweet home, gurigaagii, wadankaagii, meelaadan tilmaamaneen, faquuqneen, aadan socneen inaad dhex joogtid aa ku dhahay. Iska raaxeysanaysaa qalbiga, maskaxda, adiga dhan waxaad dareemaysaa safe. Yacni shilalkan kale oo iska dhaco wadanka ka dhaco iska daa, laakiin niyadaadan ku dhahay waxay dareemaysaa 100% inaa amni ku jirtid oo adiga dhan aa ku dhex jirtid aa ku dhahay koobaabin, yacni afarta jihood in lagaaga hareereysan yahay. Neecaawadan maasha Allah ku dhahay meeshaan waqti fiican eedaday iyo beebigeeda yartaa kula qaatay. Kaaliska aragaa ku dhahay, naxariis naxariisaa dareemaya intaa meeshaan fadhiyay. Been manin sheegay, Soomaaliya waqti aad u yaroo koobanaa soo joogaa, laakiin waxaa ku dhahay waqti wuxuu ii ahaa xasuus leh, qiimo leh. No, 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 soco soco, ma rabi inaan dego. Adeerkee Ilaah kheyr ku sii oo waxaa jecesha oo dhan ku sii. Meel uusan Xamar istaajinin malahanaa ku dhahay. Dhulaa weligii aadin xitaa Kaaraan iyo Shibis iyo dhulkaas hoos ma aadi jirin, yacni dhinacaas gadaal ma aadi jirin. Ani markaa Xamar deganaa, waxaa joog deganaa Howlwadaag iyo eryadeed baar wax iyo meelahaas aadi jir. Suuqa xoolaha xataa ma mar dhif aadi jir, Madiine ma aadi jirin, laakiin hadda kulligooda ku dhaha isagaa igeeyey. Ilaah kheyr ku siiya adeerkay, aada umahadsan tahay.